Ku soo dhowaada barnaamijka Hindise. Qaybtan waxaa ku tartamaya ganacsiyada kale ah Astur C Shower oo uu matalayo Cabdinuur Axmed, Colhaye Dental oo uu matalayo Cabdiraxiim Colhaye, Bytso Technology oo uu matalayo Cabdixamiid Macalin, Bidhaan Taylor oo uu matalayo Cali Qaasim, Huruud Beauty oo ay matalayso Muna Saciid Xayle, Hilaal Tej oo uu matalayo Cabdirasaaq Maxamed. Hagaag, intaan bilaabin tartanka aan baranno guddiga garsooraya tartanka.
Magacaygu waa Cabdixakiin Maxamed Ismaaciil. Waxaan ahay asaasaha iyo guddoomiyaha shirkadda Xadiid Industries Group. Xadiid mar bay ahayd fikrad, maantana waxay ka mid tahay shirkadaha ugu horeeya ama ugu weyn dhinaca birta wax soo saarka dalkeenna. Waxaan ka mid ahay garsoorayaasha Hindise. Dhammaan tartamayaasha waxaan u rajaynayaa guul.
Magacaygu waa Dr. Cabdiraxmaan Xasan Yuusuf. Waxaan ahay aasaasaha Mira International Schools iyo Bulshakaab Clinic. Hadda waxaan ahay madaxa waxbarashada iRise Hub iyo guddoomiyaha Cabdicasiis Youth Center. In ka badan 110 shirkadood baan 5-tii sano ugu dambeysay waxaan ka ahaa fikradahooda ganacsi garsoore iyo qiimeeye.
Magacayga waa Dr. Idil Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaan ahay aasaasaha iyo maamulka xarunta Kaafiye. Kaafiya Center waxay u istaagtay inay wax badan ka bedesho dhanka shaqo la'aanta magaalada iyo qoysaska Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaa jirto oraah dahabi ah oo uu leeyahay Robert Collin oo leh: "Guushu waxay ka imaataa isku darka howlo yaryar iyo joogteyntooda."
Magacayga waa Amiir Aweys Abukar. Waxaan ahaa milkiilaha Amiira Lab and Pharma. Waxaa kaloo ahay online coach dhanka nutritionka ah. Markaa ahaa ardayga waxaa jiray riyooyin aan lahaa, taasoo maanta miro dhashay. Waxaa jirta oraah dahabi ah oo odhanaysa: "Guul walba waxa ay ka bilaabataa riyo, waxa ayna ku dhammaataa fulin. Ka rumey riyadaada inta ay ruuxda kugu jirto." Taa oo mar walba igu dhiirigelin jirtay ka rumeynta riyooyinkayga.
Magacayga waa Muna Saciid Xayle. Ganacsigayga waa Huruud isqurxinta dumarka. Waxaan rabaa inaan gabdhaha ugu shaqeyno si online ah oo iyagoo guryahooda joogaan. Waxaan rajeynayaa applicationkayga in oo aad iyo aad u saro maro insha Allah, oo yacni aan heer ka gaaro. Waxaan rabaa sheeg targetkayga waxaa waaye gabdhaha Soomaaliyeed inaan sheega fursado oo shaqo inaan Huruud oo ugu sameyno, aan heer ka wada gaarnaa rajeynaa insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamay, Ramadaan kariim. Huruud waa kambani isqurxinta dumarka. Huruud anaa idinka hor dhaca rabaa. Huruud waa ganacsi isqurxinta dumarka oo online ah, halkaas ay dumarka kasoo dalban karaan meel walba ay joogaan. Muqdisho ka mid tahay. Applicationkaan u sameyn doono si ay ugu fududaato si ay ugu soo dalbadaan. Application ayaan rabaa inaan sameeyo dumarka kasoo dalban karaan meel walba ay joogaan aan loogu imaan doonaa. Huruud waxay diyaar u tahay inay haqabtirto baahida gabdhaha Soomaaliyeed. Dhibaatooyinka haddaan wax ka sheego, gabdho badan oo xaalad amni darteed aan soo bixi karin oo meelaha isqurxinta imaan karin ayaa jiro. Soo marka waxaa rabnaa inaan gabdhahaas u fududeyno. Soo dhibaatada kale waxay tahay, waxaa jira dumar xaalad caafimaad awgeeda oo aan soo bixi karin. Markaa kuleeyahay caafimaad awgeeda, waxaa laga yaabaa gabdhaha inay umul tahay, in ay uur tahay, ee uur leedahay, aysan soo bixi karin. Soo saas darteed ayaan u sameynay applicationkaas. Marka gabdho kale iyo maamooyin kale waxaa siiye oo alle wax oo siyaa jiro oo siyaasadda ku jiro, aan dadka inay kasoo hormuuqdaan aan rabin, oo haddana isqurxinta u baahan. Kuwaasna waxaan rabnaa inaan wax u qabano oo baahidooda aan wax ka qabano. Okay, xalka Huruud maxaa waa marka? Xalka Huruud waxaa waa in ay dumarka helaan adeeg isqurxin oo dhammaystiran ayagoo guryahooda joogaan. In ay waqtiga loo ilaaliyo, waqtiga waa muhiim. Soo marka meelaha qaar waxaa jiro Markii ay tagaan isqurxin ay dalbadaan, waxaa laga yaabaa waqtiga aad inuu ugu khasaaro. Soo marka Huruud waxay diyaar u tahay inay waqtiga u ilaaliso. Interactionka haddaan wax ka sheego, shanta gabdhood oo wejiga ugu horeysa mushaaraadka waxay ku dhisnaan doontaa hadba shaqada la qabto commission. Qiimaha adeega midka ugu fudud waa $6, midka dhexe waa $8, midka ugu sareeyana waa $12. Qiyaasta macaamiisha 150 macaamiil bisha ugu horeysa. Qiyaasta faa'iidada bisha ugu horeysa 1800. Haddaan ka gudbo fursadda suuqa. Fursadda suuqa waxaa waaye in aysan jirin si ganacsiga Huruud oo kale. In dhowr qofood oo dumar ah aan ka wareysanay Huruud ee noo sheegeen Huruud inay soo dhaweynayaan in u baahan yihiin ganacsigaas oo kale. Competitive advantages-kana waxaa waaye narrow targetkeena waxaa waaye in aan beegsano suuq qaas u ah oosan ogeyn dadka kale, aysan ka warhaynin, qiimo jaban iyo adeeg raaligelin doona. Our team waa anigoo Mana Siciid Xeele ah iyo gabadha oo kale ku-xigeenkayga ah. So marka dad kalaa jiro, saddex kale gabdhaa jiro, markii applicationka sameeya kusoo dara. Mideeda kale gabdho kale oo fursad shaqo loo siin doono way jirtaa. Fundraisingkana waxaa ka mid ah $1000 qaybka shaqada iyo adeega, 500 websiteka iyo hostingkiisa, 1200 sameynta applicationka iyo ka shaqaysintiisa, 500 diiwaangelinta iyo ganacsiga, 700 brandingka iyo loogada iyo designinka. Wadarta markii la isku darnay 5,000 ay noqotay. Okay, the business modelkana waxaa ka mid ah partnerkeena waxaa ka mid ah dadka isqurxinta gada, aqabka isqurxinta gada iyo dadka gada make-upka. Activitykeena waxaa ka mid ah sameynta make-upka iyo isqurxinta oo dhan inaan sameyno. Midka xigtana waxaa waa make up quality leh oo qiimo raaligelin doona macaamiisha. Relationshipkeena maxaa dadka isku xiraya ani iyo macaamiisheena waxaa isku xirayso macaamiil kasta oo dalabkiis aad u bato inaan siin doono hadiyad. Okay, waxaan u shaqeyn doonaa dadka yaryarka iyo dadka waaweynka dhammaantoodaba. Okay, Huruud haddaan aan soo koobo waxaa waaye waa isqurxin online ah oo application laga soo dalba karo, meel walba ay joogaan gabdhaha ay ka soo dalba karaan. Waxaan filaa inaa dhameeyo.
Su-aasha aan ku weydiinayo waxaa weeye, yaa kugula tartamaya suuqa oo competitive kula ah?
Su-aashaada haddaa ka jawaabo, suuqa waxaa ila tartamaya way jiraan goobooyin isqurxin ah oo aad u badan. Soo marka anigi waxaa waaye dadkaas aad iyo aad aan isku dul yacni different aan kala nahnay. Ani application ahaan aan u shaqeynaa, iyagana goob oo loogu tagay leeyihiin.
Muna, aada u mahadsan tahay. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaa dhahday qof walba meeshuu joogaa loogu tagaa. Gabdho waxaa jiraan oo securitygooda u saamaxeen meel walba inay tagaan. Adiga securitygiina iyo safetygiina see u ilaalinaysiin markuu qof idin soo waco, meeshaasaa joognaa noogu imaada, qofkan wuxuu yahay aadan ka siinin, safetygiina ma ka fikirteen?
Horta hore ani markii aan rabo applicationka markaa bilaabo, waxaa rabaa inaan bilaabo gabdho badan oo sida ani oo kale oo yaqaana xirfadeeda oo kale oo haddana shaqo aan haysan. So marka dadkaasaa rabaa in aan ku sameeyo yacni degmooyinka oo kale, qof kasta degmo kasto shan gabar camal oo xirfadaas isqurxinta oo taqaano aa la diiwaangelinaa, applicationkiina lagu diiwaangelinaa. So marka degmo kasta markaa shan shan aa ka soo qaabte shanta gabdhood, degmo kasta shanta markaa ka soo qaada, shanta kale aa ka soo qaada. So marka waxaa rabaa in aa Huruud lagu diiwaangeliyo oo wax walba oo laga fiiriyo. Mideeda kalena maxaa la dhahaye, qof kasto degmadiisa oo yaqaano, yacni maxaa la dhahaye, qofka markuu camiin waxaa ka wadaa degmadan oo kale, Kaxda oo kale, qofka markuu ka shaqeynayo oo kale, qofka soo dalbada maybe inuu yaqaana laga yaabaa ilay xaafadii isla degan yihiin. Gabadha markay iyada ay baxayso bajaaj markay ku baxdo oo kale, wiilaa raacayo oo bajaajka ilaa shaqada ay ka dhamayso oo sugaayo. So marka saasaa rabnaa inaan u shaqeyno degmo kasta inaan shan shan qof at least aa ka soo qabno oo applicationkeena ku diiwaan gelino.
Muna Siciid Xayle, waa mahadsan tahay. Waxaad sheegtay inaad qaadaysaan $6, $8 iyo $12.
Marka lacagtaas haddaa bajaajtii goobaagii soo adigu isma qabtid?
Horta midda hadda aa kuu sheegayo oo kale, gabdhaha oo aan fursad inaan shaqada u siiyo oo rabo, aniga intaa baxo, anagoo wadajir jooga ima baxayo, aniga Kaaraan ma aan tagayo, laakiin markii Kaaraan oo laga soo dalbado oo kale, dadka tiimka Kaaraan ahay ayaan ku xirayaa dadka oo rabo isqurxinta. So marka saas ayaa inaan looga shaqeeya la rabo, tiim kasto meel kasta ee ka shaqeynaya. So marka qofka markuu soo dalbado Huruud oo kasoo dalbado, sheega wuxuu rabo oo isqurxin oo kasoo dalbado, tiimka markaas meesha u dhow ayaa lagu xirayaa, waan u tagaya.
Adigu xirfadda isqurxinta waa taqaanaa, sax?
Aad iyo aad.
Okay, dadkaa kale marka sidii say qualitygaaga u ilaalin karta haddaa adiga aadan qabanayn shaqadii dad kale aa u dirayso? Qualitygii Huruud see loo ilaalin karaa?
Okay, waxaa loo ilaalin karaa, ani intaanan shaqo golgelin waxaan rabaa qof kastoo aan diiwaangeliyey in aan ka jeeggareeyo, aan tababar ama isheeg ama exam aan ka qaado oo qofka qurxina markaa waa aqaana oo dhaho. Soo qurxintaas in oo laga jeeggareeyo asoo marka oo clear ah oo si fiican u yaqaano aan oo lagu hubo, yacni shaqadaas oo qabanayo asoo la hubo ayaan qofkaas loo diraa.
Waay, su-aasheeda ugu dambeysa waxaa tahay applicationku waa iska dhib badan yahay, qof kastana khad ma haysto. Maxaa yahay, sidoo kale wuxuu u baahan yahay upgrading iyo mar kasta in la hagaajiyo. Yaa kaa caawinaya arrintaas?
Walaahi waxaa jiro company oo aad iyo aad u fiican oo ana aan la xiriiray oo applicationka sameeyo oo xataa oo ishayga qaabka loo sameeyo iyo tayadooda aad u fiican yahay. Even xataa ani waxaan rabaa haddii ay ii suurta gasho in aan lambar gaaban laga soo wici karo, Huruud laga soo wici karo anytime oo available yahay.
Bismillaah, Muna, aad u mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa, waxaa noo sheegtay yani inay jiraan dadka qaar amni ahaan yani uga baqaaya inay magaalada imaadaan ama bulshada soo dhex galaan, inaa uga aadaysiin goobahoodii kale. Ma jiraa qorshe idinkaga degan adinka safety ahaan, yani meesha aadaysiin, maadaama qofkaasba cabsi uu uga soo bixi karin ee jirtay, gabdhaha aadaya meeshaas safetygooda kayfiyadaa u badbaadin lahaydeen?
Okay, aan ku fahansiiyo. Markaan kuleeyahay qofka amni ahaan ma soo bixi kari, laakiin waxaa ka wadaa qofka inuu siyaasad ku jira laga yaabaa in oo fanaan oo yahay oosan meelahaas inuu tagin rabin. Muhiimadda kow waxaa waa qofka inuu siyaasad ku jiro, haddana ay u baahan tahay inay isqurxiso, aysan goobka inay tegi karin. Saas darteed ayaan baahidaas oo jirta awgeed ayaan u sameynay applicationkaas Huruud.
Security ahaan waxaa ognahay wadanka yani securitykiisa inuusan fadhinin. Marka gabadhan maalin walba aadaysa qofkan yani ay ku jiro siyaasadda oo kale, gurigeeda uga aadaysa ama goobteeda shaqo, yani ma dhici karta miya in looga cabsado as amni ahaan ayada xataa gabadha yani u shaqeynaysa qofkaas kale?
Qofkaas ay u shaqeynayso.
Si fiican.
Horta waxaa jirto markii ay qofkaas oo soo dalbado oo kale, markuu bajaaj camal oo ku baxo, yacni gabdhahaas oo baxaya keliya ma baxayaan, yacni sheeka connected waxay yihiin dadka kale oo qofka kale u shaqeynaya oo kale. Qofkaas waxaa laga yaabaa inuu bajaaj ay ku maato marka qofkaas oo kale oo sugayo. Mideeda kale marka aa ku dhahayo sheeg dadkaas meesha ay ka shaqeynayaan, areada ee meeshaas ay ka shaqeynayaan ay degan yihiin ama ee laga yaqaano oo ee caan maybe ay ka yihiin.
Okay, Mana, waa mahadsantahay. Su-aasha kaloo ku weydiinaya waxay tahay in qiimaha aa noo sheegtay waa yacni lacag isku wada mid ah qofka siyaasadda ku jiro lacagta aa ka qaadaysiinoo yacni riski gabadhi ay u bareereyso inay aado goobteeda iyo qofka caadiga oo maamo uur leh ama maamo umula gurigeed loogu tagaayo, yacni isku same lacag ma ka qaadaysiin price ahaan?
Walaahi horta qof walba horta sida oo rabo ayaa loogu shaqeynayaa. Qofka dalabkiisay kamid tahay. Hadduu oo dhaho maxaa lahay sheega price-kaas oo 12-ka ah aa rabaa, 12-kaasaa lagu sameynaa. Waxaas leeyahay ani halkaas price aa ka shaqeynaa.
Hadduu siyaasadda ku jiro iyo hadduusan ku jirin bas same price waa.
Muhiimadda waxaa
Yani dalabkaasay ku xiran tahay qofka wuxuu rabo.
Haa, qofka wuxuu dalbaday ku xiran
Waa mahadsantahay.
Waxay igu soo dhacday qalabka isqurxintu uu tiro badan yahay. Muraayad buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay waxaas ma sii xamaalaysaan?
Maya, muhiimadda waxaa ahay horta agabka muhiimadda ah. Muhiimadda ma aha qof kasta oo loo hagaajiyo. Waa laga yaabaa gurigiisa inuu miyaarad ay taalaa, even xataa borderka waxaa ku yaala miyaarada ku taalo. Muhiimadda waxaa inoo ah anaga saarayna waxay ahayd agabka oo qofka oo isticmaalayo. Markuu isticmaalo qofka asoosan raali ka ahayn ama uusan ku qancin adeegaas loo dhameynayo. Muhiimaddeena anaga waxaa inaa qaadan agabka isqurxinta oo dhammaystiran.
Miiska kursina ma qaadanaysid?
May, qofkay hadda guryaha waa lagu shaqeeyaa, qofku inuu guryaha ku shaqeeyo. Aniba hadda inta applicationka bilaaban guriga waa ku shaqey jiray. Qofku waxaa loo baahan yahay bis inuu comfortable oo dareemo markii loo sameynayo.
Waa mahadsantahay, Muna.
Thank you.
Magacaygu waa Cali Qaasim Maxamed, waxaan ahay CEO-ga Bidan Taylor. Bidan Taylor waxaan rajeynayaa mustaqbalka dhow inay mataqaanaa ay noqoto kambaniga tulista maryaha ee Soomaaliya. Mahadsantahay.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cali Qaasim Maxamed. Waxaan ahay maamulaha shirkadda Bidan Taylor. Bidan Taylor waxay qabataa adeega tulista maryaha, qaabeynta iyo nashaqadeynta. Sida wada ognahay, dunida inta ugu badan waxaa la isticmaalaa maryo fashion ah ama qofku uu mataqaanaaye jirkiisu ku qanci karo, amaba waxaa laga shaqeeyaa qurxinta jirka. Anigu taa beddelkeeda waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno qurxinta dharka iyo maryaha qofka uu qaadanayo. Bidan Taylor waxay rabtaa inay qaabeyso maryo wanaagsan kuna habboon. Problemyada ay aragtay markii ay mataqaanaaye fikraddan la soo cusbaanaanaysay waxay ahayd inaan anagana qabsatay jaamacadaha waqtigaan dhammaynaynay inaan weynay xarun gooni ah taasoo qabata maryaha uniformska inay samayso. Sidoo kale iskuulaadka inaysan haysan xarun noocaasa. Taas beddelkeeda anagu waxaan taas inaan ka caawinaan rabnaa. Next, next. Solutionka aan hayno wuxuu yahay inaan sameyno mataqaanaaye dharkii aan uniform wanaagsan soo saarno, maryaha qalinjibinta kuwa wanaagsan soo saarno, suudadka kale aan wanaajino. Sidoo kale waxaan rabnaa dadka waxay samayn jireen, waxay u doonan jireen xarumaha wax tulista ayay u doonan jireen oo tegi jireen. Taas beddelkeeda waxaan rabnaa delivery aan u sameyno, aan xaafadooda ugu geyno. Next. Tractionka waxaan rabnaa itemyadaas inaan soo saaro, suudadka, uniformska iyo shaararka iyo surwaalada waxa la midka. Daily income-kayga waxaa soo geli doonaa maalintii $151. 30-ka markii lagu dhifto, 30 maalmood markii lagu dhifto bishii ah, waxay gaari doontaa 4530. Sidoo kale waxaan xisaabiyey expensiga. Expensigayga wuxuu gaari doonaa 3727. Waxaan kala jaray expensigayga oo saddexdaas boqol iyo intaas ah iyo mataqaanaaye faa'iidada aan heli doono yearly income-kayga oo ah 5,000 9636. Taas waxaan rabaa inay mataqaanaa faa'iido weyn inay ay tahay aan u arkaa, aan rabaa inaan kula sii shaqeeyo. Marketka opportunity-ga aan haysto, suuqyada waa laga shaqeeyaa, harqaamaduna way ku badan yihiin. Walow la sheego in Africa ay tahay meelaha ugu liidatay ee aan harqaamada ama dhar tulista aysan ka jirin, haddana way ka jiraan Soomaaliya, laakiin ma lahan delivery ama social media lagu maxaysiiyo. Qof walba xaafadeeda midka u dhowey aadaa. Next. Waxay dadka la tartamaan waa labadaas qof. Next. Anigu ninkaan oo finance directorka ah iyo marketka askariye. Next. Fundraisingka meesha waxaan rabaa mashiiniska aan u baahanahay waa shan xabo, shan harqaan waaye. Shantaas harqaan waa mid mid yaroo oo mataqaanaa gulusyada iyo waxyaabaha sameeya, waana 110, $20 lagu gadaa. Kuwa kalena 250 la gadaa. Waxay isku naqaanaa isku darkooda 1,120. Markii lagu daro expensiga iga baxaya waxay noqonaysaa 4847. Qarashka intee ka heli doonaa? Waxaan isticmaali doonaa 17% jeebkanaga isticmaali doona dakhliganaga, 13%na bangiyadan deyn ka qaadan doonaa, 70%na programkan ka qaadan doonaa. Next. Conferencekayga partners waxaa la ah jaamacadaha, iskuulaadka iyo maxaa taqaanaa qolyaha goonida sida Astaan iyo Iris App iyo dadka isticmaala. Activity aan qaban doono inaan shaqooyin wanaagsan dadka u sameeyo oo mataqaanaa maryaha ay ku qanci karaan sameeyo. Waxyaabahan kaga duwanaha deliveryga ka mid ah iyo alaab gooni ah inaan sameeyo. Customer relationkayga inaan dadka aada u soo dhaweeyaan samayn doonaa. Xiriirkii waxaan sii marsii doonaa online-ka oon ku xaysiin doonaa applicationada kala duwan. Customer segmentiga waxaan mataqaanaa ardayda qalinjabiyaasha ah ayaan aad u mataqaanaa xoogga saari doonaa. Sidoo kale resourciga aan haysto waxaa ka mid ah harqaan, dharkii, kuraastii, wixii lamidkaa ka mid ah. Cost structure-keyga waxaa ka mid ah kiradii iyo mataqaanaa waxyaabahaas. Next. Summary-ga Bidan Tailor. Bidan Tailor waxay noqon doontaa shirkad sameysa maryaha, taasoo mataqaanaa lagu leeyahay saddex qofood. Waxaan ka shaqeyn doontaa saddex qofood oo mataqaanaa expert ku ah waxyaabahan. Waxyaabaha aan xoogga dadka aan saari doono aadna ula shaqey doono waa jaamacadaha iyo ardayda qalinjabiyaasha, shirkadaha isticmaala uniform gooni ah, dadka aada u xiiseeya maryaha. Waa masantii. Waqtigiina waa ii harsan yihiin.
Caliqaasim, waa ku mahadsantay saad waqtiga u ilaalisay. Su-aasha raba koowaadaan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, alaab gooni aad tiri waa sameynaa, dhinaca kalena uniformkii iyo suudkii iyo marihii qalinjabinta kuwaasoo iska dharkii caadiga ahaa. Marka alaab gooniya haddaad sharaxaad dheeraad ka bixiso.
Maryaha goonida waa og tahay harqaamada magaalada ka jira maantay. Harqaanka suudka kuu tolaya ayaa buumahana tola. Marka waxaan rabaa inaan kaga duwnaado iyo xijaabada iyo mataqaanaa iyo diracyada tola. Marka waxaan inaan kaga duwanaado suudka si gooni aan u tolo. Waa ku waxaan rabaa uniformska iyagana tolo. Maryaha qalinjibinta iyo uniformska anigu hal xabaan wada aqaanaa. Marka taas isoo hoosgelisa, taas sharxadan kugu dheereynaya maan uniform isku yihiin. Uniformka iyo suudadka inaan sameeyo ayaan gooni ku noqon doona insha Allah.
Okay, deliveryga see u sameynaysaa marka? Maxaase ku sameynaysaa?
Deliveryga waan soo xayeysiin doonaa. Markaan soo xayeysiiyo applicationada aan isticmaalayo kusoo xayeysiiyo, dadaa soo dalba doona. Dadkaas markay soo dalbadaan, qofkii ma dhehayno anagu noo imaaw oo xaruntan imaaw is cabir ma dhehayno. Cabirkiisa intaasaa ila eg, 36 ila eg, 34 ila eg, 37 ila eg, cabirkaas la eg ayaan u sameynaynaa. Amaba way diyaarsan yihiin number eg, numberkee ka rabtaa, numberkii isagoo qoran mataqaanaa waxay ku qoran yihiin meesha yaallaan, maradii kalarkeedii waxyaabay ka samaysan tahay baan soo dhigaynaa. Asagaa doorana dhaha maradaan u baahanaa, maradii meeshidaa lagu keena qofka.
Marka hadday ka yaraato ama ka weynaatana?
Waa dib uu soo celinaya ama tii la eg u qaadana, mar kalaa loo geynaa.
Macnaha customize maaha, waa dharka si bulky u sameynaysaa, waxaad sameynaysaa wax diyaarsan, ready made weeyaan marka.
Kuwaana way diyaarsan yihiin, kuwa diyaarsanaa jira. Qofku haddii uu yidhaahdo haddeeraan rabaa mara gooni ah oon hadda ka hor noo samaysnayn, hadduu yidhaahdo soo sheega, taasna waa si gooni ah loo tixgelinaa. Laakiin annaga waxaan sameynaynaa marka koowaad kuwa diyaarsan oon u diyaarina macaamiisha si ay hore kaga helaanba.
Su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay, tractionka marka la joogo $151 ma faa'iidada mise waa saleska maalintii?
Waa lacagta dhan aan qabto maalinkii, ama expense ha isku ha noqoto ama
Meeqaa ka helaysaa 150-ka ah?
Waxaan kala xisaabiyey, waxaan isku xisaabiyey mataqaanaaye maryaha dhan 150-kaana waxay iskugu jirtaa expensigii galaya maryihii maalinkii.
Faa'iide maxaa kugu jira?
Inta iga bixi karta maalinkii oo kale waxay noqonaysaa 20 meelahaas oo faa'iido gooni ah.
Laakiin halkan kumaad soo xusin waa 20.
Kumaana soo xusin, yeerkan u xusay oo halkan waa aniga 900, 9636da waa aniga qoran.
Waa mahadsanta.
Aadaa u mahadsan tahay. Su-aasha ku weydiinaya waxaa waaye, magaalada saa ka warqabno goobo badan way jiraan harqaame ah.
Yes.
Kuwo soo xayeysiiye, kuwo aan soo xayeysiin. Dadka maxay kugu soo dooranayaan ee ku dhahayaan Bidhaan aan dooranaynaa, Bidhaana dharka noo tuleyso?
Waxay igu soo dooranayaan Waxay igu soo dooranayaan qofku horta laba caqabadood buu xalinaynaa.
Ee harqaamadii hore ugu soo tegi karaan
Qofku markii haddeer dabcan anigu aan shaati ka tolanayo maqaaxi hebel oo meeshaas ku taalla, waxaan ku qasbanahay inaan isbuuc sugo. Maalinka mataqaanaa maalinka dalbato, 3 maalin kadib ama 4 maalin kadib ayaad qaadan doontaa, hore kama helisid. Taas waxaan rabnaa inaan xalino oo maryo diyaarsan aan u diyaarinay. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan qofka xaafadiisiiba ugu geyno. Dad waxaa jira aan magaalada ama ka cabsanayo oo arrimo kale jiraan amaba u suurtaabayn inay maalin walba dhaqaaqaan.
Dadkaas waxaan rabnaa inay xaafadooda u geena iyagoon baabuur raacin, magaaladan usoo dhaqaaqin.
Marka designka adinkaa samayseen waa qofka design nashqad ma keensanayo, saa u fahmay?
Designka annagaa samaynayna. Ustaadka data inaan sheego malaynaa, haddii uu qofkaanu dalbado mid ka dheeriyana waanu sameynaa anagoo tixgelinayna macaamiisha.
Dadka aan Cabirkooda si fiican u aqoonin oo kale, balac, dhirir, maxaa xal u haysiin?
Qofkaas si aan u qancino waxaan u sameynaynaa inaan maalin u yeerno, cabirkiisa tijaabino, waxaasoo dhan ka dhamayno, aan kadibna oo sidaas aan anaga cabirkaagii hayna soo laabo maalin walba.
Waa mahadsantahay.
Mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaa ku weydiinaa, yani bisha ugu horeysa sida u talagashay haddaysan noqonin, ma jiraa wax qorshaha ama idin degan oo running cost ah oo kiradii iyo waxyaabahaas marka aa ugu talagasheen oo running cost wax idin ah?
Waa jira. Markaan ka hadlayay mataqaanaaye fundraisingka, waxaan sheegay 70% inay jeebkayga tahay oo aniga dakhliga iyo xariisan oo yahay. Kaas ayaan kusii wadi doonaa hawsha. Waa mahadsantahay. Enough.
Waa mahadsantahay. Wax su-aala ma jiraan. Waa mahadsantahay.
Aad
Magacaygu waa Cabdisalaan Axmed Geelle, dadka qaar waxay yaqaanaan Cabdiyare. Waxaan ahay aasaasaha Hilaaltech. Hilaaltech waa shirkad ka shaqeysa xayeysiinta iyo suuqgeynta casriga loo yaqaan digital marketing. Waxaa ganacsiyada ka caawinaa sidii ay ku heli lahaayeen macaamiil cusub, saleskoodana ay kor ugu qaadi lahaayeen. Hilaaltech waxay mustaqbalka dhow iyo midka fogba xigsanaysaa inay la shaqeyso ganacsiyada Soomaaliyeed, kor u qaaddo iyadoo adeegsanayso digital marketing.
Ramadaan mubaarak. Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Geelle, waxaan ka socdaa Hilaaltech. Hilaaltech waa shirkad ka shaqeysa xayeysiinta iyo suuqgeynta casriga loo yaqaan digital marketing. Waxaa ganacsiyada ka caawinaa sidii ay ku heli lahaayeen customer cusub iyagoo la isticmaalayo digital. Next. Sidaan wada dareemayno, sanadkii 2019-ka waxaa dunida ka dilaacay cudur loo yaqaano coronavirus. Coronavirus wuxuu saameeyey ganacsiyadii, caafimaadkii, waxbarashadii. Wuxuu si gaar u saameeyey shirkadihii oo uu ka saameeyey dhinacii marketingka siday u sameyn jireen. Marketingka shirkadihii waxay ku qasbanaadeen inay helaan agencies ama dad expert ku ah fieldigan oo loo yaqaano digital marketing. Another problem ka jira waxaa waaye local businesska ma haystaan digital presence wax loo yaqaano. Waxayna lumiyaan dad u baahan adeegooda ama servicekooda oo haddii digital ka heli lahaayeen wax ka iibsan lahaa. Next. Hilaaltech waxay ganacsiyada ka caawinaysaa inay siiso successful advertising and digital marketing service sida social media marketing, graphic design, video production, motion graphic. Sidoo kale xilligan la joogo inaad xafiis lahaato oo xafiiskaa kuu qalabaysan waxaa ka qurux badan, waxaa la dhahaa digitalkaaga inuu kuu qurux badan yahay oo social presencegaaga, website-kaaga, social mediaha inuu ka qurux badan yahay. Next. Financial transactionkeena waa kana. Waxaan rabnaa inaan bixino lix service. Waxaan rabnaa bishiina u adeegno sideed customers. Sidaan soo socotayna u kala qaybsan yahay. Waxaan rabnaa inaan afar website sameyno oo educational website iyo healthy website la xiriiro. Waxaan rabnaa inaan laba package oo kale ah, basic package iyo standard package oo ah social media marketing, inaan iibino oo ka iibino afar customer. Next. Suuqa aan haysan intuu leegyahay? Suuqa aan haysan waa suuq aad u ballaaran, kaasoo fursado badan ay ka jiraan. Sidoo kale suuqa aan haysano waxaa aad loogu baahan yahay xaysiinta iyo suuqeynta casriga ah. Waxaan si gaara rabnaa inaga inaan focuska u saarno education and health centers. Next. Shirkadaha hore waa jiraan oo digital marketing ka shaqeeyo sida Maltech iyo Baahiye. Maxaa uga duwan annaga marka? Horta annaga ganacsigana waxaan rabnaa inaan Soomaaliya o dhan wada gaarsiino. Waxaan rabnaa annaga si gaara inaan ula shaqeyno xarumaha caafimaadka iyo xarumaha waxbarashada. Waxaan rabnaa inaan saddexdii bil kadibba mar inaan siino shirkad dadka aan u shaqeyno oo serviceka aan siino clientigana inaan adeeg free ah mar siino. Waxaan rabnaa annaga inaan u shaqeyno qaab creativity, inaan wax ku sameyno, professionalism, affordable price, inaan qiimo macquul wax ku siino. Next. Teamkeena waa kan, anaa ugu horeeyo. Waxaa ku xigta Fortun Xasan oo digital marketing certified ah. Waxaa ku xiga Maxamed Nuure oo ah multimedia graphic design director. Waxaa ugu dambeysay Cabdullahi Ismaan oo ah head operation. Next. Lacagtaan u baahannahay waxaa waa lacag 3000 ah. Waxa annaga aan u baahanana waa equipment bis.
Equipment u baahan, waxaan u baahan laba computer, waxaan u baahannahay kuraasta oo macaamiisha ay ku fadhiistaan customerka marka dadka sugaya, waxaan u baahannahay computerada la saari lahaa, tableska la saari lahaa computerada, waxaan u baahannahay one month in rentiga laga bixiyo iyo utility expense. Waxaa kaloo u baahannahay camera, tripod, light iyo microphone oo wada socdo. Next. Key partnerskeena waxaa waaye horta dadka iibiya, supplierska oo electronic oo aan ka iibsanayno qalabkaas, social media platformska aan ku xayeysiinayno iyo internet providers, because of waxayna waa internet oo laantis ma shaqey karaan. Key activitieskan qabanayna waxaa waa graphic design, video production, advertising. Maxaan soo kordhina? Waxaan soo kordhina oo value propositionka waxaa waaye waxaan isku xiraynaa macaamiil iyo business aan isku xiraynaa. Waxaa kaloo dhisaynaa digital presence oo inay dadkii ay digital imaadaan, dadka aan fahansanin aan fahansiino. Waxaa customer relationkeena waxaa waaye inaan macaamiisha xiriir xooggan la sameyno. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan saddexdii bilba kadib inaan usoo bandhigno adeeg free ah, waa macaamiishii aan awal hore ugu shaqeyn jirnay. Customer segmentationka anaga aan rabna inaan galno waxaa waaye waa health and education centers only. Way jirtaa digital marketing magaalada way yaalaan, laakiin si broad, si aada u weynta adeegyada ay bixiyaan waxa waa aad u ballaaran yahin, laakiin annaga waxaan rabnaa inaan niche aan meel ku noqono. One more time gaal isoo cesaan jeclaan lahaa. Waxaan rabnaa channelka adeegsanayna waa social media platform, direct marketing iyo dadka networka noo ah. Waxaan rabnaa key resourcekeena social media platform iyo brandkeena iyo video and photograph. Cost structurekeena waxay nooga baxaysaa lacagta annaga rentina nooga baxaysaa, utility expense nooga baxa, equipment nooga baxa iyo ads oo ah lacagii aan ku bixinaynay Facebook advertising, Google advertising. Waxaa kaloo rabnaa lacagaha waxay naga soo gelayaan adeeg aan iibinay oo qof hal mar aan u qabanay, sida website aan dhisnoo kale. Waxaa kaloo lacag naga soo gelaysa subscription.
Waqtigaa kaa dhamaaday, raalli.
Waa mahadsantahay.
Haddaan su-aalaha u gallo, su-aasha koowaad aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay health and education maxaa ku doorateen?
Health and education waxaan ku dooranay, way jiraan shirkado digital marketing ka shaqeeyo. Health and education waxaan ku dooranay inaan gaar u noqono oo wixii la xiriiro xaysiin iyo website inaan annaga naloo soo aado oo la xiriiro health and education. Waxbarashadii waa ku dhex jirnaa, baahida ay u baahan yihiin adeegyada waxaasan fahmaynaa. Dhinaca caafimaadkana horaan ula soo shaqeynaa, iyaga laftirkooda waa fahmi karnaa adeegyada. Inaan waxaan anaga u dooranay inaan xoogaa background aan leenahay, experience oo shaqa ayna dhex martay.
Macnaa backgroundkaga caafimaad miya mise waxbarashada?
Maya, shaqa ina soo dhex martay la xiriirta adeegan.
Haddaa ku shaqaysaan?
Ha, si fiican.
Way su-aasha labaad, haddaan macmiilkaaga noqdo, adeega freega ay siinayso intuu leekaan karaa? Maanaa dooranaya mise adaa ii dooraya?
Okay, adeega freega wuxuu noqon karaa in aan kuu sameyno consultation oo la xiriiro adeegan, inaan kuu sameyno waxyaabo cusub oo istiraatiijiyad cusub inaan kula sameyno adigii. Waxaan kuu sameyn karnaa oo kale inaan one month oo free ah ku siino oo adeega maadaama aan qabanin oo aan laakiin si aan ama qiimihii kaa yarayno ama aan si kale ku, laakiin wax ugu badan annaga free ku bixino waa consultation waa.
Waxaa ka macnaha la talin baa ka wadaa?
La talin oo digital ah.
La talin baa free ku bixinaysaa macnaha?
Ha, la xiriirto adeegyadan.
Waa mahadsanta.
Cabdirasaaq, aad u mahadsan tahay. Hilaal hadda ma furan tahay mise hadda kadib aa rabtiin inaad furtiin?
Hilaal, maadaama aan digital ku shaqeynayno, digital ay furanta, laakiin office ma lahan.
Okay, ilaa meeqa camal hadda idin furan tahay digitalkiina?
Okay, waxaan bilownay bishii February adiga labadeedii camal, sidaas aan digital aan toos usoo galnay, ilaa haddana waxaan ku shaqeynaa.
Su-aasha ugu badan oo badanaa dadka isweydiinayaan ama ganacsata hadday noqoto waxaa waaye digital markii la rabo qofka in oo loogu kalkiciyo ama marketing oo loogu sameeyo, waxay fiirinayaan qofka kow asi u sameynayo. Caqabad waxaa idinka hor imaan karta oo kale qofka inuu ku weydiiyo adoo yacni social presencegaaga uu hooseeyo ama dadka kugu xiran ee yar yihiin, see ani businesskayga u kalkicinay? Su-aashaas maxaa ugu jawaabi lahayd?
Okay, very good. Horta anaa marka ugu horeyno intaanan annaga dadka u tegin, anaa horteen oo dhisan website aan leenahay, social media platform afar shan ilaa gaaraan aan wax ku leenahay, akoono ku leenahay. Qofka annaga aan adeegeena siinayno horta inuu u baahan yahay inaan soo ogaanaa ka horeyso, inaan marka hore baarno, aan idhaahno proposal au geysano, aan idhaahno adeeggaana u baahan tahay, problemkana ku haysto, macaamiila kaa lunsan, adeeggaana ku siinaynaa. Then markii qofkii aan u sheegno baahidii wixii aan ka dhaadhicino in adeeg free oo sida tusaale anaa waxaan bixinayno social media marketing sax, inaan siino tusaale lix poster oo uu si free ah kusii isticmaalo, si annaga noogu soo xusuustaa dhowtii markii aan ka tagno. Haddii markaasna uu Haddii uu adeegiina markii hore aan ku qanci weyno, kadib uu adeegga markuu isticmaalo uu kusoo qanco, uu nala soo xiriiro.
Su-aashaan ku weydiinayo waxa weeye, marka tractionka la joogo, waxyaabaha xustay waxaa ka maqnaa kirada hal bil oo kalaa ka dhigtay, marka oo waa yaraysa waxya baxaya, laakiin waxa u badisa 90% qalabka keliya. Taa miyaysan saameyn ku yeelan karin businesska?
Okay, annaga waxaan aaminsanahay businesskeenan inuu horta uu profitable u yahay, uu shaqaynayo, oo lacagahan aan sheegnay dee waxaan ba aaminsanahay inaan yaraynay oo ka badan aan gaari karno, because annaga haddana xafiis lahayn aan intaan adeeg aan qabanaa. Waxaan is leeyahay kiradaas annaga inaan iska dabooli karno wixii markaas ka dambeeya, haddii mar la ka bixiyo inaan wixii ka dambeeya annaga isku filna.
Haddii aad soo shaqayseen oo horey u sheegtay labaad in la bilaabay February, March, maxaa qabateen oo faa'iidaha?
Okay, February, March challenge-ga ugu badan waxaan kala kulmaynay inaa xafiis ma idiin furan yahay, xaggee idinkugu nimaanaa, xaggaas challenge kala kulan. Laakiin dadka aan u shaqeynay waa dad annaga aan naqaano, dad dadka asxaabtana la ay yaqaaneen, saas dad noogu soo xirmo oo network ahaana.
Bismillaah, waa mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa population intee leeg idinku xiran idinka ahaan? Su-aasha xigto ku weydiinayana waxay tahay, kayfiyadee qofka marketingka ugu sameynaysa? Ma page idinka aad leedihiin aa ugu sameynaysa marketingka, mise qofka pagekiisa iyo websitekiisa inaa u kala kicisaan oo aa u horumarisaan aa sameynaysiin?
Okay, horta saddex weeyaan isticmaalaynaa annaga si aan dadka aan u gaarsiino fariinteena. Mid waa inaan social mediahana isticmaalno, midna waa inaan baarno horta yaa adeegeena u baahan oo adeegeena yaa u baahan. Tusaale, haddii isbitaal xaafadeeda uu ku yaallo, inaan isbitaalkan xaafadeeda ku yaallo ogaado inuu u baahan yahay website, inuu u baahan yahay social media platforms looma asaga ama ha maamusho ama anagu maamulno, inuu horta u baahan yahay. Inaan markaas aan soo ogaano, inaan proposal u gudbisano, idhaahno adeegaana aad u baahan tahay, adeegaana ganacsigaaga ka dhiman, annagana kuu qabanayno. Waa midda labaad. Midda saddexaadna waxaa waaye inaan waddanka dhan fariintan inay gaartaan rabnaa. Waxaan u isticmaalaynaa dad inaan commission siino. Tusaale, gobol qof joogo oo kale inaan idhaahno, niyahow, magaalada aad joogto ganacsi hebelaa ka jiro, ama iskuul hebelaa ka furan, ama waxbarasho hebelaa ka furan, ama isbitaal hebelaa ka furan, inaan idhaahno, niyahow, u tag, markaa u tagto la soo heshii, adeega sidaan ku qabanayno ugu sheegno, haddana aan idhaahno annaga adeega qabanayno because annaga brandkeena ku shaqeynaa, sax, inaan idhaahno adigana waxaan ku ogolan commission noocaas oo kale, fariintana sidaas ay waddankooda gaarto oo aan ku samaysano dad oo ah ambassadors. Thank you.
Laba jeer baa su-aashaa lagu weydiiyey, pagekiina imse qof baa ku xidhan?
Okay, pagekeena waxa ku xiran 4000 oo followers.
Waa mahadsanta.
Aad mahadsan.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Colaye. Businesskaygu waa Cabdiraxmaan, waa businesskaygu waa Colaye Dental Clinic. Waa xarun gaar loo leeyahay, taasoo u gaara dadka waaweyn iyo caruurta yaryar. Xaruntan waxay dabooli doontaa baahiyihii loo qabay ay u qabeen dadka waaweyn iyo dadka yaryar inay helaan dhakhtar ilkood oo u gaara, kaasi oo kaafinaya baahiyihii ay qabeen.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamay. Maalin wanaagsan, Ramadaan kariim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Colhaye. Waxaa xaruntayduna waxa weeyaan Colhaye Dental Clinic. Colhaye Dental Clinic waa xarun gaar loo leeyahay oo waa xarun caafimaad oo afka ilkaha oo gaar loo leeyahay, taasi oo u gaara caruurta iyo dadka waaweyn. Waxyaabahan xalinayno waxaa ka mid a problemska inaan xalino rabno waxaa ka mid a next, waxaa ka mid a ma jiro horta dhakhtar u gaara caruurta iyo dadka waaweyn oo afka ilkaha ah. Khibrad la'aan iyo dayax fara badan baa jira, iyo nadaafad darro iyo inay infectionisku wareegaan oo dad qofba qofka kale loo qaadsiiyo. Solutionkan hayno waxa weeyaan inaynu sameyno takhasus oo dhakhtar u gaara caruurta iyo dadka waaweyn keliya inay noqoto, inaynu baahidii la qabay ee problemskii jiray halka nadaafadan aan xalayno, aan xalino. Suuqayga, opportunityga suuqayga waxa weeyaan warbixin ay samaysay UN UN-ta qaybteeda fund populationku ayaa waxaa lagu sheegay 2014-kii ay waxaysay, waxay ku sheegtay dadka ku nool Muqdisho 1.2 million, taasi oo qaybta dadka waaweyn ee carruurtu ay ka yihiin 47% oo u dhiganta 600,000. Anaga haddaba fursaddaanu eegayna waxa weeyaan 600,000 imsaan kaafin karnaa? Waxaan kaafin karnaa oon gaadhi karnaa 25,000. 25,000-kaa haddii ay noo yimaadaan sanadkii min laba jeer, oon lacagta ugu hooseysa maximumkaan ka qaadna ay noqoto $50, waxay noqonaysaa lacagtaan rajaynayno 25,000-kaa markaynu gaadhno inay noqoto 5 milyan oo wad weli laba laba isla raaca, waxay noqonaysaa 2,500,000 bay noqonaysaa. Tractionkaygu wuxuu noqonayaa sanadka koowaad haddii aanu isku dayno inaynu gaadhno 5% ka mida 25,000-kii, waxay noqonaysaa inaanu u shaqayno 1,250 qof. Lacagahan soo saarayno waxay noqonaysaa sanadkaasi 125,000. Expenseska naga bixi doona waxaan u qorsheyn inay 60% noqdaan oo lacag intan leeg noqonaysa expensesku. Faa'iidadan samaynana intan bay noqonaysaa. Sanadaha dhanna saas bayguna usii samaysnaa: sanadka labaad 10%, sanadka kale 15%, sanadka kalena 20%. Next. Competition risk waxa iyaga weeyaan dad aan wax badan iskaga mid nahay. Waxa weeyaan waxaan iskaga mid nahay horta cid aan isku aad iskugu mid nahay oo carruurta u gaari ma jirto, laakiin waxaa jira dad aan isku mid nahay oo qayb online u shaqeeya oo si systematic ah u shaqaynaya iyo kuwan oo u shaqaynaya old version oona iyaguna system u shaqaynayn. Marka anagu haddaba waxaan kaga duwanaanaynaa oo advantagekaan eeganayna wuxuu noqonayaa, next slide, wuxuu noqonayaa adeega xanuun iyo cabsi la'aanaan samaynaynaa, oo waxaan isticmaalaynaa carruurta yaryar inaan u isticmaalno gidigiisaba la wada suuxiyo oo kale, carruurta baqanayo oo kale, ama loo isticmaalo xanuun baabi'iyayaal aad u sarreeya. Waxaa kaloona isticmaalaynaa qalab casriya oo dadka waaweyn iyo loogu shaqayn kara carruurta yaryar. Mishiinka waxaan isticmaalaynaa dadka neefta siiya, maadaama dad yaryar iyo carruur waaweyn isticmaalno. Xarun caafimaad oo ilkaha oo uu oxygentii taalo ma jirto Muqdisho, in anagu oxygentaa isticmaalnaan rabnaa. Next slide. Fundraisingkeegu waxa weyn waxaan u baahanahay $7,000. 2,000 waan haysanaa oo waxaan ugu talagalnay inaan alaabo kusoo iibsano, farmasiga oo kale ku qalabaysano. Shanta kunna waxaan ku samaysanaynaa, 2,000 oo ka mid a anesthesia mashiinkaan soo iibsanaynaa, 2,000 oo ka midana shaqaalaha hoosaadka salarygiisaan ka dhigaynaa, hal kunna waxaan ku mediahan ku fund garaynaynaa. Next slide. Fundraisingkayga horta waxaa u muhiimsan customerkayga wuxuu noqonayaa carruurta iyo dadka waaweyn. Dadka relationshipka aynu la yeelanayno waxa weeyaan inaan qofka online consultation siino, waxyaabuu ka cabanay online ugu waxayno, inaynu u dirno messageyada happy birthdayga, iyo inaynu xasuusino qofku inuu balan leeyahay, maadaama ay yihiin carruur yaryar iyo dad waaweyn ay yihiin. Da'da dadku waxay u dhexaynaysaa carruurta yaryar 1 jir ilaa 14 jir, dadka waaweyn waxay noqonaysaa 60 jir ilaa wixii ka weyn. Waxaan u gaaraynaa social mediahan isticmaalaynaa, advertisement samaynaynaa. Meelahan ka helayno lacagta waxay noqonaysaa inaynu membership u samayno qoyskii haddii shan qof ka koobnaayeen oo kale, aan membership u samayno oo qiimaha aynu ka dhibno, iyo inaynu insurance cardska isticmaalno, dadka hay'adaha u shaqeeya caruurahooga oo kale iyo waalidkooga kale ay uga faa'iideeyaan insurance u isticmaalno. Dadyagan waa kan dadkan haddaba anagu ka mid kan ahayna groupkeegu waa gabadhan oo anesthesiada ku takhasustay iyo labadeedan dhakhtar ayaan ka mid nahay. Waxay leedahay 10 sano oo anesthesiada suuxdinta ay leedahay. Ninkana wuxuu leeyahay 5 sano oo khibrada, anaa ugu hooseeya oo anaa waxaan leeyahay 3 sano oo khibrada. Mustaqbalkayga waxaan hiigsanaynaa inaynu furno xarun caafimaadka afka oo takhasus walba laga helo, hadday noqoto ilka toosintii, hadday noqoto ilka gelintii, hadday noqoto qaliinadii, hadday noqoto qurxintii. Mahadsantii.
Waa mahadsan tahay, doctor. Waxaan ku weydiinayaa tractionka oo kale, ma moodaa in xoogaa buunbuunis ku jiro, aada loo badiyey, maadaama aad leedahay 1,250 qof baa loo shaqeynaya tractionka? See realistic looga dhigi karaa?
Waa Sanadka weeyaan intaasi, bil ma aha, sanadka weeyaan. Waxay noqonaysaa bishii inay kasoo koobato oo 100 iyo wax noqoto. Maalintii waxay noqonaysaa tiro udhexaysa saddex qof ilaa shan qof, waana la heli karaa intaas.
Maadaama aad cusub tahay, see dadka ku gaarsiinaysaa xogtaada oo inaa uga duwan tahay u sheegaysa?
Anu dhakhtar baan ahay, magaalada Muqdisho haddana ka shaqaynayay. Dad baa igu ah relative oo igu xidhiidhsan oo mar walba anigay soo eeganaya, oo macmiil fara badan baan leeyahay. Xayeysiinana waan samaynaa, saan u sheegnay, oo median raacinaynaa in xarun carruurta iyo dadka waaweyn u gaara la sameeyey. Marka qofkii waalidka markuu maqlo wuxuu ku soo dhacaysa inuu meeshii geeyo oo uu dhaho meeshan baa u gaar ahayd carruurta iyo dadka waaweyn.
Doctor, aada u mahadsan tahay.
Adaa.
Waxaa rab inaan ku weydiiyo anesthesiada noocaa isticmaalaysiin noocee waaye oo caruurta aad rabtiin inaa u isticmaashiin?
Waxaan isticmaalnaa horta hadda exotic baan ahay, wixii way kala baxsadeen, laakiin gabadha anesthesiada iyadaa noogu takhasustay, anaguna aqoonteediina waan leenahay. Nooc ilaa dhowr nooc baan isticmaalnaa. Carruurta kuwii sensitive ay ku noqdaan, allergy ku noqdaan, iyo kuwii kale ay ku dhibaya, inta kaleanu isticmaalnaya bahalkii.
Okay, tusaale ahaan oo kale waalidka hooyo iyo aabbo marka laga hadlaayo oo caruur yaryar u joogto, badanaa da-aadooda waxaa u malaysaa waalidka aday 20 ka badan ilaa iyo 50 meelahaas inay gaarayaan. Waalid walbana wuxuu jecel yahay dhakhtarka ase u shaqeeyo inuu ilmihiis u shaqeeyo. Marka ilmihii aa u shaqeysa waalidkood hadday ku yimaadaan oo da-di adi aa sheegtan ay ahayn, miska dhaafaysiin mise waxaa oo u shaqeynaysiin?
Adult sanis baa meesheedna ku qorneyd.
60 sano ka yaraa ku dhehe hadday yihiin.
Ha Waa sax.
40 jir oo kalea ku imaada ama 30 jir.
Waa sax.
Ilmihiisaa u shaqeysay, asna muxuu uu aduu ku yimaaday, maxaa dhehaysaa? Ani da-daas ma iigu jirto mise waa ku darsanee?
May, dad anigu xidhan oo hadda aan carruur u badnayn baa igu xidhan, soo maa? Dadkaasi marka horeba anay soo eeganayn, soo maa? Waan u shaqaynayaa.
Marka ma la dhihi karaa targetkaagii uu ahaa caruurta iyo dadka waaweyn waa ka baxday?
Absolutely waan ka baxay, laakiinse dadkan waxaan qiimeynayaa qofkii oo igu xidhnaayo, macmiilka ayuu ahaa.
Aad Si
Yaan qiimeynaya. Xitaa waxaa dhici karta inuu fikirku shaqayn waayo oo la rabo ma ilan waxaa shaqaale iga baxaya, lacag baa iga baxaysa. Haddii carruurta keliya lagu koobnaado markaasoo kale oo carruurta soo saari waayaan, waxay noqon kartaa kab bay noqon kartaa.
Sidoo kale waalidiin badanaa waxay aaminsan yihiin oo caafimaadka si fiican aa u aqoonin, ilmaha markay yaryar yihiin suuska ku dhaco iyo ilkaha hadday dhibaato ugu imaato inay ilmahan ilka dhacsan doonaan.
Inay kab noqoto.
Waalidiintaas oo kale se ugu qancinaysiin ilmaha inay meesha keenaan?
Markaan business modelkayga la joogo, dental activity baa ku jira, oo activitygan qabanayna waxa weeyaan dental awareness baa jira oon samaynaynaa. Kan kalena waa dental practice oo shaqooyinkaan qabanayna, laakiin awareness baa jira ya oon dadka u aware garayno oo media samaynayno, aanu goobihii waalidiinta laga helayo kale aan ugu tegayno oon u wacyigelinayno.
Doctor Colhaye, su-aasheedu hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Sidaad sheegtay, ilmaha yaryar marka la rabo ilkaha in looga shaqeeyo, dhaqdhaqaaqooda markuu kugu bato, waxaa tidhi isaga dhawaan daminaya, waa suuxinaya, soo ma? Suuxintaas saan wada ogsoonahay, dhakhaatiirtu saxeex bay dadka ka dalbaan. Haddii qofka la wada suuxiyo, waxaa weeyaan in qofkaas inuu soo laaban waaya laga yaabaa.
Suuxintaan isticmaalin oo kale, waxaa jira mataqaanaa kuwa oo qofku uu ilmaha yar wada seexanaya maaha, ya waa soo jeeda, ogaal waa leeyahay, laakiin isma dhaqaajin karo, ya murqihii uu dhaqaajin lahaayoo kale awood uu ku dhaqaajiya ma haysto.
Wax side effect maxay leedahay marka?
Ya.
Side effect ma leedahay?
Side effectigeyga waa taan ka taxadirayna weeyaan. Ilmaha marka hore loo sameynaya test loo sameynaya, hadduu allergy ku leeyahay oo kale looma isticmaalayo, haddii kaloo wax caadi oo normally la isticmaalo.
In waalidkii laga saxiixa miyaa loo baahanaya marka?
Waalidiin horta iyadu dhib wadan ma laha oo aad u fara badan ma laha, laakiin haddana marka la joogo dhakhtar haddaad booqato waa laga saxeexaa. Iliga haddaan kaa saaray maaragtay ayaa hadduu iligu aan arko inuu yar halis badan yahay oo kale aan dadka ka saxeexnaa.
Okay, haye, waa mahadsantahay.
Saxeex waa waxa dadka kala saaraya weeyaan mar walba.
Anaa kugu soo noqday tore. Practice ahaan waxay dhahaan regional anesthesia oo lidocaine iyo baa la sameeyaa marka dentalka practiceka lagu jiro, oo asaga dhan qofka in maaragtay la suuxiyo lama recommend gareeyo. Marka taa maxaa ka leedahay?
Horta lidocaine baan anagu isticmaalnaa oo waxa weeyaan waa gaar weeyaan taasi, site-kii qofka laga shaqaynayay keliya loo isticmaalaa. Iyada lidocaine waa qayb ka mida, ma aha anesthesiadan isticmaalno oo dhan maaha. Lidocaine waa qayb ka mida. Dadka qaar waxaa jira wadna xanuun leh, ya lidocainta iyadu sii kala baxayso, marna epinephrine wax la yidhaha ku jirto, marna aan lagu darayn, ya marka mar walba qofka dhakhtarkii waraysi baa ka horeeya. Waraysigaasi qofka uu la yeeshay ayay ku xidhan tahay nooca uu qofka siinayo, laakiin mid la walba la iskama isticmaalay.
Waa mahadsan tahay. Tan kale oo aad tiri revenue modelkayga membership baa ka mid ah. Membershipka marka aad sameynaysay families baan u sameynayaa baa tiri.
Tusaale ahaan anaa kuu sheegaya.
Haye.
Waxa weeyaan adiga iska soo qaad, waxaad haysataa toddoba carruuraad haysataa. Toddobada carruura ka waran, bil walba mid baa ilig xanuunaa, mid baa dhibaato kale la soo kulma. Mar walba waxa kaaga baxa inaad geyso, bil walba waxa kaaga baxda tusaale ahaan lacag $100 gaadhaysa. Laakiin anu markaan membership leeyahay, membershipku wuxuu noqonayaa kaadh gooniya baa la siinayaa qofkii waalidka ahaa la siinayaa. Shan shan qof baa loo xidhayaa. Shantii qofba wuxuu ka bixinayaa bishii $50 buu ka bixinayaa. Adeeg walbana waa loo qabanaya, hadday saari tahay, hadday buuxin tahay, ya ka waran.
Aad baa Mahadsantahay, waa ku fahmay. Laakiin markaasoo kale membershipka oo shanta aad isku xirtay familka tiri, customer segmentigaaga pediatry iyo geriatriga ah waa ka baxdayoo dee aabbihii ama hooyadii kama tegi kartid.
Carruurta weyn aabihii weynaan karaa, soo maa?
Carruurta keliya miyaa ka
Laakiin tan loo sameeyey membershipku waa carruurta iyo hadduu waalid lahaa.
Marka waalidka lama sameynayo, awowayaasha iyo ayeeyooyinka iyo ilmaha yararkaa keliya.
Adi waalidka Hooyadaa mina waalidkaagii ahayn?
Waa tahay.
Halkeed u iloobaysaa? Hooyadaa maad iloobin?
May, waxaan ka hadlayo waxay tahay, ifahan, membershipka shan qof baa tiri. Aniga waalidkay waa ilmahayga waxay u tahay ayeeya u tahay.
Shanta qof waxa weeye yani, shantu ma go'na.
Da'dii geriatric ee maraysaa waa sax, laakiin aniga ma layga reebayaa?
Shantu ma go'na.
Su-aasha inaan fahanti isku day.
Horta hay, shantu ma go'na. Ya, yacni shantu ma go'na. Shantii qof $50 baa laga qaaday. Hadduu lix noqdo, $60 bay noqon ya.
Bisha dhanna marka adeegaaga adiga taa miyaysan kharash iyo khasaare ku gelinayn?
Qofka hadduu May ima
Haddii $50 shan qof intaa ka qaadatid, aan shanteenuba kuu nimaadno oo qofi ilig laga saaro, mid kale aad u buuxisid, miyaysan kharash intaa laftigeeda kugu hayn kharash ahaan?
Tani waxa weeyaan Waa revenue streamkayga weeyaan. Tusaale ahaan, waxaa igu xidhan maanta, waxaa igu xidhan 10 family baa igu xidhan. 10-kaa family bil walba haddaan shaqo u qabtay iyo haddaan shaqo u qabanba wuxuu bixiyey 50, ha, subscription fee buu bixiya, $50 buu bixiyey bil wan. Waxaan ku xisaabtamayaa 10 qoys iyo 10 kale, $1000 baan halkaa ka helaya. Kunkaa doolari waa birmageydo weeyaan, bil walboon helaya, ama aan shaqay ama yaan shaqayn. Haye, adaa.
Waa mahadsantahay, Doctor. Waxaa su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, dhakhaatiirta mid ka mid ah waa anesthesia saa noo sheegtay, labadiina dhakhtar kale dentistayaal maa tihiin?
Haa, labadeeduba waan kusoo waxaan qaadanay dentistnimaan kasoo baxnay.
Okay, mahadsanid.
Adaa.
Ugu horreyn magacaygu waa Cabdinuur Axmed Cabdinuur. Magaca businesskayga ama shirkadayga waa Astur Sea Shower. Mustaqbalka dhow insha Allahu tacaala markaa businesskan hirgelin, waxaan rajeynaynaa inay shirkaddan wax badan ka bedesho xeebaha guud ahaan waddanka Soomaaliya ugu horreyn, oo dalxiiska dalxiisayaasha meeshaas yimaada inay heli doonaan dhammaan adeegyadii ka qayb qaadan lahaa qanacsanaantooda, si ay uga soo tagaan xeebahaas qof walba isagoo qanacsan, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn magacaygu waa Cabdinuur Axmed Cabdinuur. Magacana ujeedaan Astur Sea Shower ayaan ku shaqo galaynaa ama soo bandhigaynaa. Astur waa magaca kambanigeena, Sea Showerna waa hawshaa qaban doono. Saa ognahay xeebaha dadku waxay u tagaan inay ku dalxiisaan, sidoo kaleeto inay waqti ku wada qaataan. Waxaana ka jira baahiyo badan. Anigu ma dhahayo baahiyo dhan wada xalinaynaa, laakiin baahiyaha khaaska ah annagana khaaska waxaa waa inaan xalinaa rabno. Dadkii ma lahan meelo asturan oo markii badda oo kale ee kusoo dabaashaan ay kasoo baxaan ay ku qabaystaan oo si asturan. Bannaanada qaar ku qabaysta waa jiraan, laakiin ma laha meel asturan. Sidoo kaleeto waxaa maqan meel caadi ah oo dhar bedelashada loogu talagalay oo ayadana sidoo kale asturan. Marka anaga labadaas shaqo qaban doonaa. Ma dhahayo maba jirto meel dharka lagu bedeshto, way jirtaa, laakiin si annaga u rabno uma jirto ama sida ay dalka macnaha ku wada qanci lahaayeen oo qaab asturaada. Marka problemka ah xali doona waa kaas aan kuu sheegan. Horta kow inaan sameyno dressing rooms, qolal oo maxaa tirahda dharka lagu kala bedeshto oo safe ah, aan u kala saarino customer segmentska rag iyo dumar. Sidoo kaleeto maxaa tirahdaa waxaa kaloo sameynaynaa sea showerkaas. Macnaha anaga waxaa sameysan adduunka waxaa laga isticmaalaa showerro meel banaana ku yaala, sida hadda kii hore baa kusoo aragnay. Annaga waxaa rabnay mid soconaya, baabuur oo kale inaan ka habeeno ama soo soconaya gudihiisana saasoo kale dadku qabaystaan, laakiin materialskiisii waxyaabaa noo suurtageli waayey inaan helno. So marka annaga waxaa rabnaa inaan sameyno containerka kadib aan decoration naqshadeeno, kadibna aan u kala goyno dressing rooms qolal ah iyo qeyb showerkii ah. Marka qofku wuxuu ku mararka qaar marka waxaa saamaxayso, waxaa laga yaabaa qofka asoo shaqo degdega leh, haddana hadduu u baahdo inuu badda tago, baddii tago oo waqti soo qaato, inuu yidhaha niyahow haddee waxay ugu noqon inaan xaafadda inta ku noqdo aan soo labisto, soo qabaysto, markaa ma imaan kara meesha. Marka waxay naga saaciday qofka xilli alaale xilliguu rabo inuu tago asoo labisan baddii meeshiisa tago, soo dabaasho, soo noqdo, qabaysto, soo uu ku imaado inuu ku baxo. Ujeedadana guud horta waa intaasa. Waxyaabaa marka barnaamijkan annagaa ugu baahannahay soo ballan garayno costiga gelayo. Kow horta inkastoo aan si general ama si buuxad inaan u bilaawno aan rabnay, laakiin hadda waxaan rabnaa ku bilaawno hal container oo ku waaweyn ah oo inooga baxayso lacag 2,800 ah. Sidoo kale containerkii wuxuu u baahan yahay in la design gareeyo oo loo kala jarjaro labadii qaab, shaawaradii iyo wixii loo sameeyo, haantii la saaro, asna waxaa ku baxayso lacag $900. Sidoo kale waxaa jirtaa businesska mar walba wuxuu u baahan yahay baryaha hore in la haayo. Marka lacago waxaa jira subsidieska oo ku kabi doono iyo farsamooyin kale lacaga u keydsan karno oo 500 Adee ugu badnaan waxaan rabnaa meeshaas marka hore inaan gelino $4,200. Fursadda marka suuqan qaabka annagaa u rabno, maadaama aysan weli hirgelin, fursad fiicanaan hortaalo oo dahabi ah oo ay qasab tahay inaan ka faa'iidaysano. Next. Okay, competitive advantage ayadana tii hore kaga dhow. Anaga hadda maadaama aan qaab noocan u rabno oo container inta keeno la design gareynayo, wixii dhan saas lagu habaysan yahay, wixii asturaad laga dhigaayo, ma lahan qolo gooni ah oo sida annaga hawsha u qaban u qabana. Dad qaar qaab qabto way jiraan, sida hadda badda marka la tago meel dharka lagu qabto way jirtaa, banaanka waa lagu qabaysan karaa, laakiin annaga sidaa u rabno qolo nagula tartamaysa oo hadda jirta Soomaaliya gudaheeda ma jirto. So marka waxaan rajaynaynaa in annaga noqono the first one ama qolada ugu horreysa uguna fiicneed. Tiimkana marka intaanu qofada koobanahay, Shams oo kaleeto waa chief executive officerkeena, masha Allah, ayadana iisoo wakiilatay inaan barnaamijkan uga qayb qaato anigoo ah chief accountant. Waxaa kaloo naga lamid ah gabadhan la Nafiso oo ayadana customer care ah. Next. Okay, businesska maxaa ka filana marka duhurgala? Duhurgala waxaa ka filana horta per day inaan ka helno lacag $40 inay kasoo xarooto, oo noqonaysa markaas bishii inay kasoo xarooto $1,200. Soo haddana suurtagelinaysa in sanadkii ay noqoto 14,000. Taas micnaheedu marka waxaa waa businesskan lacagtii 4,200 oo la gelshay wuxuu kusoo celinayaa 3 bilood iyo 15 maalmood. Next. Business model canalkan waa kaas. Anaga partners waxaan lahaa oo la falgalaynaa qolooyin containerada iibiya, designerada, decorationka qoladooyinka iibiya. Sidoo kaleeto shaqooyinka aqbadana waa showering services, design, dressing rooms management oo kale, wixii in la kala manage gareeyo oo la maamulo, ilaa qolalkii ma waxaa imaan karo waa meel ay imaato bathroom, qol waxa lagu bedelana waxaa ka dhici karo waa taqaan. Okay, value proposition kana satisfying the customer, customerka inaan si saxa oo aan u qancino, anagoo ilaalina anshaxi, ethics protection, iyo sidoo kaleeto inaan la imaano adeegyo maxaa tirahdaa fiican inaan soo bandhigno. Customer xiriirka alla leeyahan waxaa waaye waa inaan ugu adeegno qaab daacada, sidoo kale caring, waa inaan ka taxadirno ka taxadirkooda, iyo sidoo kale inaan siino adeegyada ay u baahan yihiin. Resourcega u baahana waa raw materials oo dib loo habee doono, oo sida containerkii iyo waxaas, lacago summarygeena ugu hal mar journalistka customerkii face to face u wajahayna anaga, ma ahan wax oo social media waxaas ma jiro, toos saas ku wajahayna. Sidoo kaleeto direct service, adeega toosana waa u qabanayna. Segmentiga saana noo kaliyin marka rag, dumar iyo caruur. Caruurta inta mar walba waxay iska raacaan haddii uu rag la socdo markaas, haddii kalena markaas.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Cabdinuur Axmed Cabdinuur, waa mahadsan tahay soo jeedintaada wanaagsan. Containerka halkaad dhiganaysaan?
Xeebta.
Xeebta ma
Meel meesha banaankeeda inaan ka soo Haa, waxaas waa hawsheeda, waa socotaa, waa ku jirnaa.
dhulka le dad baa wada le mise? Miyaa kireysanaysaan macnaha miyaa kireysanaysaan mise dowladda?
in meesha aan dhiga lahayn. Yes, hadda inaan kireysano ku rajo weynahay, laakiin haddana weli waxaa noo soo process xataa kiradii aan uga maarmi karayno, ma rabo inaan iska sii fashilo.
Okay, waay, haddaa xeebta dhigaysaan, xeebta saan naqaan marna biyo way yimaadaan, marna way ka noqdaan, waana bir soo daxalaysan maayo mise ama kaama qaadi karta baddu haddaad ku dhoweyso?
Waa mahadsan tahay. Waxaa ugu talagal horta asaga in si toos dhulka looguma talagelin. Waxaa jirto waxyaaba caawinaya oo asaga kor uga qaadayo oo laga hoos marinayo.
Miyaad soo shubaysaa mise ciidda wax sii dul saaraysaa?
Hadba haddii annaga sida macquulka waxaan rabnaa marka horeta inaan asaga waxaa ka hoos mar, haddii marka macquul noqon weyso, wixii uu miisaanka uu celi waayo, qasab ay noqonaya inaa soo
Ah, haddaa okay, waay. Dharka dabaasha qofka hadduu isagoo labisan yimaado, dharkii dabaasha ma idinkaa siinaya se adeegiina ma ku jiraa?
Dharka dabaasha, yes, waxa allaala waxa qofkaas markuu inuu dabaasho hadduu rabo oo u baahan yahay waa iyo markuu dabaasha kasoo dhamaado wuxuu u baahan yahay qasab waa inaan
Ma shared baa mise waa one time waa la tuuraya?
Shared inta badan one time, wax oo dharkan oo dabaasha oo caadi lagu dabaasho sooma in markuu qofka ku dabaasho kadib annaga asii hygiene-koodii wixii kasii taxadirno. Kadib saas u sameyn.
Waay, si su- su- een, su-aasha kale aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay shukumaan, saabuun iyo shaambo iyo waxaas miyaad siinaysaan mise waa?
Yes, containerka qaabka u rabnaba inaan u manage gareyno waxaa waaye in loo kala gooyo, qeybna laga dhigo qeybta dareeska rag iyo dumar horta loo kala jaraa marka hore. Kadib marka isaga qaybta ragga waxay leedahay qaybtii ay dharka marka hore dhiga lahaayeen markay ku imaadaan. Kadib marka hadda markay dabaasha soo dhamaystaan, uu qofka inta musqushi galo oo soo qabaysto, soo habeeyo, uu ka soo baxo, kadibna uu dharkiisa oo macnaha uu hataa ay weydiinayo meesha ugu tagaa musqushi way ku jiraan wax walba inuu isku soo habeeyo.
Waay, su-aasha ugu dambe waxay tahay meeqaa ka qaadaysaan, meeqaa sakeelaysaan halkii qof?
Okay, waxaan rabnaa anaga qofka hadda $1 inaan ka qaadno.
Idinku waxaas adeega u qabtay?
Haa, waxaas adeega waxaan rabnaa maadaama marka hore barnaamijka uu yahay barnaamij ugub ah oo cusub, Bulshadana la rabo inay si fiican ula falgasho haddii macnaha wixii laga dhigo.
Hadda biyihii baa ku jira meesha, biyo macaan ma yaalaan, waa biyo cusbada lahaa baa yaalla, soo ma?
Maya, oo biyaha lagu qabaysanayo, soo ma?
Ah.
Maya, waa ta kusoo sheegaba containerka qaab waxaa la rabaa in la saaro haman, inta la saaro kadib laga lasoo farsameeyo.
Marka $1 baa qof ka qaadataa?
Ya.
Meeqaa faa'iido ka helaysaan marka?
Qofkii anaga hadda waxaan rabnaa inaan sida caadiga ah $1 ka qaadno.
Marka qarashka jirtaan.
Waa inta hore oo barnaamijka suuqa la gelinayo, laakiin markii la arko maadaama businessku uu cusub yahay, haddii wixii arta iska saartid macnaha macquul ma noqoto. Laakiin waxaa la rabaa in marka hore ta la arko inuu soconayo. Waa tijaabo, maadaama fikir nagu soo dhacay horena uusu jirin, lacagtaa rabna ma iska saari karno. Marka hore inaan ku tijaabino, marka aragno marka inuu businesska uu high yahay ama barnaamijkan loo baahan yahay in kadib.
Okay, faa'iidada ka helaysaan meeqay lagtaa su-aashaas?
Per day?
Ah.
Per day waa kuusoo sheegaa. Marka laga jaro aan kasoo jarno expenseyada caadiga anaga nagu baxayo dhan, waxaan rabnaa per day $40 inaan meel uga dhigno.
Ah, meeqa qof aa rabtaa maanta inaad qaabishaan?
Yoomihii horta meesha waa xeeb, waa fahmi kartaa. Markay ugu yar tahay $40, waa fahmi marka qofka $1 laga qaada, markay ugu yar tahay waa $40 inaan qaabilno maalintii, markay ugu yar tahay.
Qarashkiina, alaabtii, shaambadii iyo wixii karadii?
Waxaas oo dhan way kasoo baxayaan hadduu Ilaahay yara, way kasoo
Insha Allah, waa mahadsanta.
Qabays bis miyaa mise wax kale waa loo isticmaali karaa meesha?
Okay, waa su-aal muhiim ah. Ma hadeerta anaga waxaa ugu talagalnay waa hadda waa qabays bis inaan ku bilaawno.
Good. Su-aal kale ma qabani.
Waa mahadsan tahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Soomaali haddaan nahay, business markuu qofka bilaabo waxaa jiro waxyaabo la dhaho copy. Dadaa waxaa jiro fikirkaaga markay arkaan kadib kaa ag sameynayo. Maxaa qorshaha idinkaga degan?
Horta annaga hadda malin wax shuruuc ah oo qabanayo qofka hadduu businesska adiga aad samaynayso kaa daba sameeyo, qolo kaa celiya ma jirto. Si saxda marka waxay noqonaya horta marka hore inaan adeeg suuqa markaa gelaysid inaan ku galno qaab dardar ah oo aan si sahla aysan customerka nooga harin. Kow. Number laba waxay noqon haddii laga maarin waayo ee saas xataa anagoo sameyn ay imaadaan, inaan la dhiilgarayno, la tartano, qasab waa ku qasbana, ilaa maadaama aysan jirin waxa awoodaha naga celinayo.
Ku dhawaanta, mahadsanta.
Magacaygu waa Cabdixamiid Mucalim. Waxaan ka socdaa shirkadda Bytso Technology. Shirkaddu waxay soo bandhigaysaa software cusub oo la magac baxay Virtual Identification Management System. Mustaqbalka waxaan rabnaa inaan revolution ku sameyno ID cardka caadiga ah ee la wato, inaan u bedelno qaab digital ah si aan u dhigno secure, more secure, less costly, more effective. Waxaan rabnaa inaan gaarsiino dhammaan xarumaha looga baahan yahay ID card oo virtual ah.
Magacaygu waa Cabdixamiid Mucalim. Waxaan matalayaa, waxaan ka socdaa shirkadda Bytesotech. Bytesotech waa hal abuur ICT company ah. Waxaa sameynaa softwareada. However, maanta waxaan rabnaa inaan focus ka saarno ama aan hadda soo saarnay software la magac baxay Virtual Identification Management System. Virtual Identification Management System waa hab cusub oo digital ah oo lagu muujinayo qof identitygiisa, iyadoo meesha securitygeeda la dhowrayo. Waxaa jira hadda ID card caadi ah oo loo isticmaalo in xarumaha gaarka loo leeyahay ama private-ka ah lagu booqdo ama xarun loogu talagalay dad specific inay imaadaan. Tusaale ahaan, hadda maanta waxaa imaanay, maxaan ku dhahaa, Astaan. Albaabka markaa imaanay, ani iyo saaxiibkay Geela isla soconay, waxaa ku qasbanaanay inaan qof waacano gudaha ku jiro si naloo xaqiijiyo inaan nahay dad meesha xaq u leh inay imaadaan. Meesha waxaa nooga lumay 4 daqiiqo ilaa iyo sekamo, 4 daqiiqo 20 second. Waxaan rabnaa inaan problemkaas xal u keenno. Hore u soco. Problemka hal mar kusoo celi. Problemka aan rabno inaan xalino waxaa waaye co security. Security maxaa ku dhahaa, hadda waxaa ognahay $5 haddii aa haysto oo aa aqaano xoogaa yar oo skill oo graphic design ah, waxaa samaysan karaa, waxaa koobiyeyn karaa any ID card aa u baahanahay. Jaamacad ha ahaado, Astaan ha ahaado, meeshaa rabaa waa koobiyeysan karaa. Waxaa jira time halkii ID card in la sameeyo, caagii la shape-ka caaga lagu daabacayo la jaro, in la daabaco waxay qaadataa 5 daqiiqo ilaa iyo 15 daqiiqo. Costiga halkii ID card minimum wuxuu markaa wuxuu costiga waxaa lagu sameeyaa $5, taasoo ka dhigaysa kunkii xabo $5,000.
Fikir marka 30,000 oo arday oo sanad walba enrollment ku sameynaysa jaamacadaha. Solutionkeena waxaa waaye security. Waxaa isticmaali doonaa QR code, anagoo isticmaalayno customized QR code. Kadibna waxaa xaqiijinaynaa dad specific ah, dadkii authorka, macnaha loo author gareeyey inay imaadaan meesha, inay imaadaan. Timeka in hal qof la register gareeyo 1 minute 20 second inta anaga test gareynayno. Costiga Vimas wuxuu markaa costigiisa noqon doonaa in halkii ID card $2.04 afartii sano. Yacni hadda halka ID card jaamacadoo kale, anaga targetkeena kooda jaamacadaha afar, halkii ID card lagu sameeyo jaamacadaha qaar waxaa waaye 4-tii sano jaamacad dhiganaysid waxaa ku dhiganaysa halka ID card. So anaga waxaa rabnaa in ardayga iyo ID cardkiisii markaas oo halkii mar loo diiwaangeliyo afartii sano oo ku dhammaysto. Extension waxaa samayn kartaa 5 sano, 10 sano, xilliga aad rabtid ID cardkaaga. Haddii marka laga dhigo 1000-kii qofood bishii waxay keenaysaa $50. Waa lacag aad u jaban, $2,400 afartii sano. Hore u soco. Market opportunity ma jiraa? Market opportunity anaga waxaa u kala qaadnay labo, local iyo global. Locally waxaa ognahay in ka badan 130 jaamacadood inay magaalada ku yaalaan, Soomaaliya guud ahaan, inay ku yaalaan NGOs ka badan 100, inay ku yaalaan 10 bangi oo gaar loo leeyahay oo u baahan. Marka globally waxaa rabnaa businesskeena hadda wuxuu u samaysan yahay service aan bixinayno, waxaa rabnaa inaan platform u bedelno. Hore u soco. Waxaa rabnaa tractionkeena waxaa uu kugu cost gareynaa per month ID cardki in halka qof oo active ah 0.5, markuu school yahay organization 0.5. Hore u soco. Sidoo kale waxaa jira enterprise, asagana wuxuu kugu cost gareynaa 0.1 per month. Hore u soco. Competitive advantage hadda advantage, yani competitor nala tartamaya suuqa ma ka jiro aan ahayn qolooyinka ID cardka caadiga daabaco. ID cardka caadiga security hore uga soo hadalnay, timeka hore uga soo hadalnay. Waxaa jiro waxa la yidhaahdo short visit. Tusaale ahaan 3 maalin oo barnaamijkan soconaya waxaa rabnaa inaa dad khaasa bis access u siina inay imaadaan Astaan. ID card caadiya in lasoo daabaco waqtiga qaadanaysaa. So ani waxaa sameynaa waa diiwaan gelinaa, waxaa helayaa, macnaha waxaa helaya qofka inuu soo booqdo. Hore u soco. Business model canvaskeena waxaa anaga partner la ah u baahan nahay domains iyo hosting providers, waxaa u baahan nahay dad affiliate oo barnaamijkeena dadka gaarsiiya iyo advertisement platforms. Sidoo kale annaga key activity-ga aan qabano maalin walba oo shaqadan day to day ah waxaa waaye in customerka informationkiisa secure ka dhigno. Value-ga aan siinayno waxaa waaye secure ID, waxaa la effortless attendance check iyo quick invitation. Customerkeena annaga relationka nagala dhexeeya waxaa waaye inaan shaqadooda maalinlaha u fududeyno. Tusaale ahaan ardayga, qofka waardiyaha albaabka fadhiya, in shaqadiisa more easy looga dhigo. Customer segmentskeena waa kulli qof walbo ama meel walbo ID card looga baahan yahay. Costiga nooga baxaayo annaga naga baxaayo marketing, hosting iyo office space. Sidoo kale saan aan lacag ku sameynayno wuxuu leeyahay saddex way. Thank you.
Bismillah. Cabdixamiid, maxaad mashiinka la isticmaalayo qofka in la hubiyo xagee la dhigaya?
Waxaa jiro laba way. Mid standard ah oo hadda tusaale ahaan quigan oo kale loo baahan yahay, waxaa u sameynay application mobile app. Qofka waardiyaha mobile app wuu la soo degaa. Macnaha qofka ardaygana application already application u ahaa qofka. Wuxuu markaa uu soo galo applicationka ardayga, waxaa soo baxay informationkiisa, wuxuu taabanaya QR code generate gareey. QR code markuu generate gareeyo qofka waardiyahaas waa quick waaye, in machine la install gareeyo looma baahna. Hadday tahay jaamacad systemka dhan qaadatayna, albaabka waxaa u dhajinaynaa QR code system reader oo albaabka ah iyo monitor oo qofka waardiyaha u jeedo. Ardayga uu imaanaa, uu saaraa screenkii, qofkii waardiyaha wuxuu arkaa inuu ardaygan ardaygii asaga yahay.
Mobilku saara miya?
Mobilkiisa ha, mobilkiisu wataa, QR codekiisa ugu jiro, xogtiisa caadiga ugu jiro, informationka caadiga. Haddii ardayga uu tusi karo waa ka, haddii loo baahdo further security wuxuu dhahaa QR code, kadib uu saaraa.
Marka mobile buu basekiisu waa mobile.
Mobile wahaa mobile application oo ardayga wato.
Dalkeena waa ka warqabnaa, haddii mobilka laga jeebsiibo ama lagaba soo xoogo muxuu sameynaya?
Berri mobile kale uu soo gato install kusoo dhahaa applicationka meesha ku
Maalintaa xiisadda ma dhaafaysa ardayga marka?
Ah, hadda duu ID card kaa dhum maalinta xiisada ku dhaafaysaa ID cardka caadiga.
Waa mahadsantahay.
Cabdixamiid, aadaa u mahadsan tahay.
Waxaa rabay waardiyaha iyo jaamacadda iyo waa u daneysay. ID cardka saa ognaa waxyaabo badanaa loo isticmaalaa. Tusaalahaan oo kale magaalada way iska dhib badan tahay haddii lagaa shakiyo ama haddaa wadda maraysa oo kale ID cardku qofka soo baxsanaa arday ahay. Meel qaar oo discount loogu sameeyo sida internetka oo kale ID cardka la geystaa. Waxyaabahaas oo kale maadaama kan see lagu xalinaa macnaha oo se applicationka isticmaalayana?
Okay, waxay qaadanaya in la approve gareeyo systemkaas jaamacadda. Tusaale ahaan aan kasoo qaadana jaamacadda magaalada ku taalo, Simad University, haddii approve gareyso systemkaasna ayadan isticmaalayso, ardayga haddii u geeyo Hormuud uu rabo in discount loogu sameeyo internetka, ID cardka jaamacadda waa kana. Mar walba waxaa qasab uu qofkan oo discount ku sameynayay ama qofkan ku check gareynayay, wuxuu ku check gareynayay systemka jaamacadda ay approve gareysay. So systemka hadda jaamacadda approve gareysay, very good.
Waa mahadsan tahay. Waxaa jira marka laga hadlayo technologyga iyo apps-ka cyber security. Marka sideebaa u ilaalinaysaa systemkaaga in la breach gareeyo oo loo soo dhaco oo maaragtay lagu darsado data kale oo aan sax ahayn? Amni ahaan see u ilaalinaysaa?
Okay, anaga waxaa isticmaalaynaa securityga modelka cusub ee 2020 iyo 19 wixii ka dambeeyey. Waxaa la isticmaalaa three way, maxaan ku dhahaa, security system, ha, three wayga verificationka. Verificationkaas waxaa ka daran applicationka la isticmaalayo databaseka iyo databaseka xogta qofka usoo akrinaya application u gudbinaya, yani system usoo gudbinaya API-ga, saddex meeloo separate ay kala yaalaan. So waxaa ka taxadarnay marka koowaad in datada loosoo breach gareeyo ama lasoo hack gareeyo. Databaseka meeluu yeelaa. Haddii aad application soo jibiso, waxaa u baahan tahay inaad API-ga soo jibisid. API-ga haddaad soo jibisid, waxaa u baahan tahay marka API-ga inaad ku guuleysatid, kadib aad database hataa API ku guuleysatid, xitaa database ma tegeysid ilaa hadda data maysid.
Cabdixamiid, waa mahadsantahay. Wax su-aal ma qabin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ramadaan kariim. Gebi ahaan tartamayaasha waa u hambalyeynayaa dadaalkoodii quruxda badnaa ay wadeen iyo barnaamijyada iyo businessyada aadka loogu baahan yahay, fikradaha quruxda badan. Inta ku guuleysatay iyo intaan guuleysaninba, yacni kulligiin waa wada guuleysateen. Hadafkii iyo ujeedka waxaa waaye inay idinka go-an tahay inaad ka miro dhalisaan fikirkiina, idinkoo arkay gaab jiro wadankii looga baahan yahay, si aad bulshada uga faa'iidaysaan. Marka targetkiina iyo noqonin keliya inaa lacag aa heshaan keliya, ee ha noqoto inaa bulshada uga faa'iidaysaan. Waxaa laidinkaga baahan yahay sabar aad u badan. Guuleysta. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta aad baan ugu faraxsanahay oo tiimamkan lix lixda ah wax laga qaadanayo waa saddex saddex qolo, soo maha? Shalay laba labaa la qaadanaya, laakiin maanta lix lix baan ka dhignay, saddex qof baa la qaadanaya. Marka kuwii shanta ee labada laga qaadanaya waa ka jaanis badan tihiin, annaguna jaaniskaa badan laftigiisu aad baa noo farax gelinaya. Midi waa midaas. Midda labaad tababar weeye. Waxaan presentationka iyo pitchingka iyo diyaarintoodu waa tababaroo shirkado waaweyn oo caalamkaabaaba ka shaqaystaba. Waa wax haddii aad mar baratid kuu fududaanayso. Hindise keliya ma ahane, xataa faamilka ama qof hanti ah ku tuhmaysid oo qaraabo ah ka dhaadhicin karid intaa presentation ii fariiso, intaad tidhaahda presentation aad tustido aad ku gedi kartid. Marka iyada laftigeedu inay idiin diyaarsan tahay qorshihiinii ganacsiga oo dhammaystiran baa guula ee qofka soo baxa guushuu guul ku darsada. Tan kale waxa weeye iRise Hub waxaa la shaqaynaysa oo bangiyo caadiya oo waxaa jira aan approach gareyna markii programka la bilaabayay. Marka bangiyadaas waxay dhaheen fikradaha dhalinyarada kuwa viableka ah oo aadka u fiican oo darajadoodu sarreyso laakiin aan soo bixin, waxaan siin karnaa lacago, waana la shaqayn karnaa. Bushra ka mid ah bangiyo aanan hadda halkan magacyadooda ka xusi karin, laakiin qolyahaas waa idin sheegay. Marka sida aad idinka laftigiinu niyadiinu tahay iyo sida ay idinkaga go-an tahay baa laga arki doonaa Astaan iyo iRise saa ugu soo noqnoqotaan oo programka diyaar hadduu idinkaga yahay haddii ay hadda soo bixi weydaan. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa keliya inaad kusii dhiiranaataan programkan, waana ka baxa. Waa mahadsantihiin.
Aada u mahadsantihiin. Waxaa aada ugu faraxsanahay weli ilaa hadda intuu barnaamijka socdo nin odaya ma arkin oo barnaamijka ku tartamayo. Waxaa u badantihiin dhalinyaro. Taasna waa idinku bogaadinayaa. Warka ma sii dheereynayo. Waxaa idinkula dardaarmaa qof walba fikradiisa inuu si oo out of the box uu ugu fikiro, yacni hal abuurka iyo meesha waxa ka arkaysid inaa dadka la kaashatid, Cilmi baar, yani cilmi baaris fiican aa kasii sameysid, si qoto dheer oo aad u hooseysa, yani inaa ugu sii fikirtiin. Taasaa ani idinkugu dari lahaa. Waa mahadsantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa wada guuleysateen, waa mahadsantihiin. Fikradihiina fikrada tuuro ma lahayn, laakiin nasiibka kolley waa lagu qasbay in saddexna ay soo baxdo, saddexna ay maxaan dhahdaye ay mar kale, maxaan dhahdaye, hawshooda halkay kasii wadaan. Waxaan gudagelaynaa ninka la yihahda Cabdixamiid Macalin oo inaga soo daahay baa ugu horreeyay liistiga. Cabdixamiid Macalin wuxuu keenay 80.75 celcelis. Huruud Company Muna Saciid Xayle 69.5. Bidhaan Taylor Style 67.75. Cali Qaasim Maxamed uu tartamayey. Hilaal Tech 68.75. Cabdisaaq Maxamed Geelle. Colhaye oo Doctor Cabdiraxmaan Colhaye wuxuu keenay 74.75. Astur C Shower Cabdinuur Axmed Cabdinuur 74.75. Sidaa marka waxaa ku soo baxay saddexdii qof, Cabdixamiid oo helay 80 iyo Colhaye iyo ninka la yihahda Cabdinuur oo isla keenay 74.75. Waana mahadsantihiin.